Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa degmada Waajid ee gobolka Bakool oo maanta ay ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyayaasha deegaanka. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo guddiga doorashooyinka xubno matalaya ayaa maanta daahfuray diiwaangelinta codbixiyayaasha dadweynaha ee doorashooyinka oo qorshuhu yahay inay ka dhacdo magaalada Waajid. Sidoo kale waxaa ku sugnaa goobtan oo ay isugu soo baxeen dadweynaha degmada Waajid ayna iska diiwaan gelinayeen guddoomiyaha degmada. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada iyo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Cabdulqaadir Maxamed Baafo.
Daahfurkii doorashooyinka isdiiwaangelintii yaa mayla raayus ninfurumahay daahfursheena geeka wayba ninfurahayeho bilaahi era wasiirka, wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo wufuudda is hogaamiyaha iyo qayb ku ee daahfurka iyo daahfurahayan ununa ka bulsho weynta degmada Waajid hobuun eenaha dhawaayana. Ree Waajid wayba muhiimning ee geeka oo war farxad lena ee oo anta lahanka koobo korno oo waqtiga iyo juhdiga lahageliy oo dowladnimada lahageliy inindhahna deersiiyi ununa ka faraxsagna waana laku qeyb qaadadahay taasa farxadning eh.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha aan ka soo qayb galo, aan ka furo halkan magaaladan Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Sida aad la socotaan, waddanka waxa uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah marka la dhahayo, macnaheedu waxay tahay in la exercise gareeyo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda doorashada ku salaysanna waxay tahay in qofka codkiisa uu ku cilbaxo, qof walba qofka uu rabo uu doorto, qofka uu matalayo isaga uu doorto. Marka la yidhaahdo codbixin oo dimuqraadiyad ah, intaas marka la yimaado, waxaa muhiim ah in la helo qofkii codka bixin lahaa. Dimuqraadiyadda waxaa number one u ahaa codbixin, codbixintana waxaa number one u ahaa qofkii codka bixin lahaa.
Intaas kadib wasiirka ayaa isdiiwaan geliyey, waxaana uu la hadlay warbaahinta.
Mayba jaree dad diidin inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan oo inti isin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lankiisin jeelin dooratan, lankiisin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrantiyeedahay dadka diidin ma erni maya diidni malaha diidnay warsho diidnay. Arrantiyeedahayti may la fadeeyha intiisinka edaaytan isdiiwaangelinta degmadan Waajid. Hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow, arow he degmadan sabiika nagati leer la fadow, arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waaysanta leer la fadow, xildhibaanadiya ma in yerin leer la fadow. Niman yow, hata fursadda haysatan isdiiwaangeliye. Lankin dareero kornal ha qaadoy, lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy, lanki mayla eraay use shago kale le shaqada hala kuwadoy, hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas. Hoobilin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow. Arrantiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare mayba marlamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed kaweeli deegaanadan ka horeey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badan inti yihiin maamul goboleedada sida degmooyinka in tartamaayan maamul goboleedadana in tartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagaday maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote isdiiwaangelintiye kaalinta koowaad kuka jara. Walfaylma arrintaas. Reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey dowlad jeelan, reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey horumar, dimuqraadiyad. Adduunka dimuqraadiyadda lakiin sheego walkala iyo etamba leh micnaashe maybwa Go'aanka wal islileeyu.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.